Iyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta islaamka, casharkii 87aad. Waxaynu kaga soo hadalnay mawaadiicdeennii hore amba duruusteennii hore xuquuqda ay ku leeyihiin dumarku raggooda. Waxaa maanta mawduuceennu uu ku saabsan yahay xaqu zawji cala almar'a, xuquuqda raggu ay ku leeyihiin haweenka. Maadaama sidaynu tilmaannay hore aynuga soo hadalnay xuquuqda haweenku ragga ay ku leeyihiin, waxaynu arrintaa walaalayaal u tilmaamaynaa si aynu u ogaanno xuquuqda inaga dhaxaysa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu weydiinayo qubuuraha iyo markaynu adduunyada aynu ka tagno. Markaa xaqaasi waa wixii waajibka ninku uu ugu lahaa gabadha ee Ilaahiyo rasuulkiisu ay u saareen, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa walaalayaal mas-uuliyadda iyo maamulka in raggu ay iska leeyihiin oo dumarku aanay lahayn mas-uuliyadda, balse laakiin ragga ay saaran tahay mas-uuliyadda iyo waxa weeyaan xilka reerka iyo gabadhuba. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim, faالصaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya oo uu inagu nabaraya in ay raggu aad u maamulaan oo maamulka ay leeyihiin waxa weeyaan dumarka ay maamulayaan. Macnaha Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu idhi raggu waa qaar u taagan dumarka inay maamulaan, oo looga jeedo maamulka iyaga ayaa iska leh. Macnaha mas-uuliyadda guud ragga ayaa iska leh. Laba shay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cileeyey in mas-uuliyaddu ragga ay saaran tahay. Arrinta koobaad waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timiyo wahbiya oo aanay cidina aanay kasban karin, oo Alle subxaanahu wa tacaala waxau idhi: bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacd. Waxay ku heleen mas-uuliyaddaasi oo Ilaahay uu u saaray dheeraadka Ilaahay uu dheeraad siiyey barhkood barhka kale uu ka dheeraad siiyey, oo raggii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay inay dumarkii ay mas-uul ay ka noqdaan. Arrinta labaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga mas-uuliyadda u saaray, wa bimaa anfaquu min amwaalihim, waxa weeyaan nafaqaynta dumarkii maalkooda ay ka nafaqaynayaan, oo macnaa waxa weeye biilkii iyo meherkii ay siinayeen iyo nafaqadiiba dee raggii baa laga rabaa, maalkoodaanay ka bixinayaan, dumarkii baanay siinayaan. Waa arrinta labaad ee Ilaahay mas-uuliyadda u saaray ragga. Haddaba sidaa darteed ayaa ragga waxa lagu gaar yeelay in fatwada diinta ay bixiyaan oo imaamnimada ay qabtaan oo maamulka dowladnimo iyagu ay raggu ay hayaan. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu gaar yeelay arrimaha aynu tilmaannay. Rabbi markaa waxa uu tilmaamay haweenka fiican ee sharafta badan li sida tilmaamahoodu ay yihiin. Rabbi waxa uu idhi: faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bimaa xafida Allah. Dumarka fiicani ee Ilaahay agtiisa sharafta iyo qiimaha kuli waa kuwa Ilaahay adeeca, xuquuqda raggoodu ay ku leeyihiinna ka soo baxa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi waxa uu tilmaamay waa kuwa ilaalinaya marka raggoodu ay maqan yahay amba ninkeedu uu ka maqan yahay, waa kuwa ilaalinaya naftooda iyo maalkooda labadaba, oo wixii Ilaahay uu ka dalbay inay ilaaliyaan ah. Macnaa mas-uuliyaddaana way ka soo baxayaan, oo nafteediina ma dayacmayso marka ninkeedu uu maqan yahay, sida oo kale maalkeedii ma dayacmayo marka ninkeedu uu ka maqan yahay, laakiin intaba way ku filan yihiin. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanaya haweenka qiimaha badan leh. Markaa nuxurku wuxuu noqon Ilaahay cibaadadiisii bay ilaaliyeen, Xuquuqdii raggoodu ay ku lahaayeenna way ka soo baxeen. Dumarkaas ayaa ammaan mudan. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayaa, walaalayaal, gabadhu xaqa ninka uu ku leeyahay oo ay dayacdaa waxay sabab ugu noqonaysaa in malaa'igta Ilaahay ay nacdasho oo naxariista Ilaahay laga fogeeyo. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Abi Hurayra radia allaahu canhu, rasuulku waxau idhi sala allahu calayhi wasalam: idaa daca arajulu imra'atah ilaa firaashi falam ta'tihi fabaata qadbaana calayha lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Waxa uu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ninku marka gabadhiisa ugu yeedho furaashkiisa, macnaa si uula macaamiloodo, dabeetana ay u iman weydo oo macnaa ay diiddo, kabacdi dabeetana uu cadhoodo ninkii, fa baata qadbaana calayha, uu noqdo mid u cadhaysan korkeeda, malaa'igta Ilaahay ayaa nacdalaysa oo gabadhaa nacdal baa ku socota ilaa inta ay ka waabariisanayso. Riwaayo kale waxaa ku sugan ilaa inta arrintaa ay ka noqonayso nacdal baa gabadhaa dusheeda ah, ayaa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad halkaa ka garanaysaa, walaalayaal, xuquuqda raggu haweenka ay ku leeyihiin inay aad u weyn tahay oo mararka qaar ay keeni karto in malaa'igta Ilaahayba ay nacdasho gabadhii oo nacdal iyo naxariis ka fogayni korkeeda la saaro. Waa in markaa haweenku ay feejignaadaan oo mar kasta waxa inoo dana waxa Ilaahay uu ina faray inaynu fulinno, nafteennana aynu ka adkaanno iyo shaydaanka oo aanay ina tallaabin. Riwaayo kale waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: idaa baatat ilmar'atu haajira firaasha zawjiha lacanatha almalaa'ika xataa tusbix. Gabadhu markay ka fogaato ay ka tagto ninkeeda firaashkiisa oy macnaa ay diiddo, malaa'igta ayaa nacdalaysa ilaa inta waagu uu ka dilaacayo. Riwaayo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam amba xadiid kale waxaa nebigu leeyahay: waaladii nafsii biyadih maa min rajulin yadcuu imra'atah ilaa firaashiha fata'baa calayh ilaa kaana aladii fi asamaa saaqitan calayha xataa yardaa canha. Waxa uu leeyahay rasuulku inta uu dhaartay, Allaha naftayda haya ayaan ku dhaartaye, ma jira nin gabadhiisa ugu yeedha firaashkeeda oo macnaha u yidhaahda ii kaalay waan kuu baahane, kabacdi dabeetana diidda. Haddii ay sidaas samayso, haddii aanay cudurdaar lahayn, Ilaaha subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo milkigiisu samada uu ku sugan yahay ayaa u cadhooda gabadha ilaa inta ay arrintaasi ay ka laabanayso oo ninkeedii ay raalli gelinayso. Xuquuqda ninku uu ku leeyahay gabadha waxaa ka mida, walaalayaal, anlaa ta'dan fii beytihi ilaa biidnih. Waa inaanay cid u oggolaanin oo aanay u fasixin gurigiisa ilaa ciduu isagu u fasaxay mooyaane. Oo haweenaydu waxa weeyaan awood uuma leh, xaq uuma leh in guriga cid ay ku soo dayso ninku aanu oggolayn. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayeen min xadiidi Abi Hurayra, ayaa nebigeennu waxa uu leeyahay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, isagoo gabadha tusinaya xaqa ninkeedu uu ku leeyahay: laa yaxilu limra'atin an tasuuma wa zawjuha shaahid ila biidnih, walaa an ta'dana fii beytihi ila biidnih. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi asalaatu wasalaam, gabadha xalaal uma aha in ay soomto isagoo oo ninkeedu uu joogo ilaa inuu u fasaxo mooyaane. Oo soomkii sunnaha ahaa waxa weeyaan xaq uma laha gabadhii in ay soomto ilaa inay ninka ka fasax qaadato mooyaane. Cibaadadii Ilaahay baa lagu xidhayba ninkii inay uga fasax qaadato. Macnaha waxay ku tusinaysaa xuquuqda raggu ay dumarka ku leeyihiin sida Ilaahay agtiisa ay ugu weyn tahay. Maxaa yeelay soomka mar walba gabadhu waa iska soomi kartaa, balse laakiin xaqa ninku uu ku leeyahay waxaa laga yaabaa saacad walba inuu mid taagan uu noqdo. Sidaa daraaddeed inay soomkii kaga gabbato xaq ninku uu leeyahay ayaan la oggolayn. Ilaa uu u fasaxo ma soomi karto, iyadoo sooman ayuu wax uga baahan karaa. Markaa sidaasaa loogu diidayaa oo la leeyahay ninkaagii ka fasax qaado. Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, gurigiisana xaq uma laha inay cid u fasaxdo ilaa isagu inuu oggolaado mooyaane.
Oo hadduu yahay qof maxrama, hadduu yahay gabadh kaleba, hadduu yahay qaraabadii ninka, hadduu yahay qaraabadii dumarka, cidnaba uma oggolaan karto ilaa fasax inay isaga ka haysato mooyaane. Waa inay isaga fasax u weydiiso. Waxaa kaloo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayaa xuquuqda haweenka saaran ee raggu ay ku leeyihiin inay ka mid tahay mas'uuliyadda guriga inay ilaaliyaan, oo carruurtii iyo alaabtii guriga taallay, waxyaabahaasoo dhan, guriga wixii yaallay ee hoose oo dhan iyaga ayaa mas'uul ka ah. Waxaa ku sugan xadiidkii muttafaqa ahaa ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saariyeen min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatih, waalamiiru raac waalrajulu raac calaa beyti ahlih, waalmar'atu raaciya calaa beyti zawjiha wa waladih. Waxa uu leeyahay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dhammaantiinba mas'uul ayaa tihiin, qof kastaana wixii mas'uulka uu ka yahay waa la weydiinayaa. Madaxweynuhu waa mas'uul, shacabka iyo dadka mas'uulka uu ka yahay ayaa maalinta qiyaamaha Ilaahay uu kala xisaabtamaya oo u soo istaajinaya. Ninku waa mas'uul, waxa uu mas'uul ka yahay waxa weeyaan dadka gurigiisa ku nool oo carruurtiisa iyo dumarku ay ugu horreeyaan. Maalinta qiyaamaha waa la su'aalayaa xuquuqdii ay ku lahaayeen. Gabadhu waa mas'uul, waxay mas'uul ka tahay ninkeeda, gurigiisa iyo carruurta ayay mas'uul ka tahay inay tarbiyadoodii iyo akhlaaqdoodii ay wanaajiso. Haddii ay dayacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kala xisaabtamayaa maalinka dambe Ilaahay la hortegayo. Rasuulku waxa uu ku gebagabeeyey dhammaantiinba mas'uul ayaa tihiin, qof kastana mas'uuliyaddiisa waa la weydiinaya. Waxaa la yidhi waxa ugu weyn mas'uuliyadda madaxweynaha saaran ricaayatu shariica biiqaamati xuduudiha waalcadli fi lxukm, inuu ilaaliyo shareecada xuduuddeeda, inuu fuliyo, cadaaladna xukunka uu ka sameeyo. Waa mas'uuliyadda ugu weyne nebigu uu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Ninkana mas'uuliyadda saaran waa inuu gurigiisa uu ka warhayo oo xuquuqda ay ku leeyihiin carruurtiisiyo haweenku uu siiyo oo aanu ka seexanin oonu dayicin. Gabadha mas'uuliyadda saaran waa gurigii inay si fiican u maamushay iyo carruurtii, isla markaana ay noqoto qof u naseexaysa mar walba ninkeeda oo sida u fiican u sheegta. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamayaa, walaalayaal, haddii gabadhu xataa iyada oo daawaha dul fadhida ninkeedu u yeedho inay ka dhaqaajiso, ninkeeda ay u tagto. Waxaad ka garanaysaa axaadiidtaasi xuquuqda aynu isku leenahay sida Ilaahay uu adkaynayo. Haddii aynu ilaalinno xuquuqdan, nolosheennii aakhire iyo teennii adduunyaba way hagaagaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkan uu dhaafo oo Ilaahay labada daaroodba uu inoo suubiyo. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.